Madaxa xukuumadda Sheekh Shakiir iyo golihiisa wasiirada nala socda iyo baarlamaankiisa iyo golaha wasiirada ee federaalka oo aniga ila socda iyo baarlamaanka labada aqal oo ugu horeeyo uu hogaaminayo aqalka sare mudane Bukhaari oo guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare ah, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ah, iyo baarlamaanka intiisa kale, culummada nala joogta, dhalinyarada, gabdhaha, ee bahda saxaafadda, kulligiin waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii Allah mahad leh oo caawa ama maanta halkan isugu kaay keenay ee Caabudwaaq, Galmudug, sida wanaagsan oo quruxda badan oo sharafta badan aad noo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayna. Taas waxay runtii tusaale u tahay inaad tihiin dad dowlad raba, dad dowlad jecel, dad runtii soo dhaweyn fiican inaad tihiin. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa. Socdaalkayga oo aan ka bilaabay Puntland runtii wuxuu noqday markaan imid Gaalkacyo inaan u bixinno socdaalkii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. Markaan kuleelkii Gaalkacyo oo ugu horreysaan arkay ee aan ogaaday halkaas horta inaan ka bilaabno dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, ilaa hadda kuleelkii waana hayaa. Marka meesha dhabta ah oo dib u heshiisiinta Soomaaliya u baahan waa Galmudug waaye. Waxaan aamsanahay reer Galmudug hadday heshiiyaan oo nabad ay keenaan, Soomaaliya inay nabad tahay. Taasaa hadda xaqiiqa ii ah. Maxaa yeelay laga soo bilaabo Gaalkacyo, Cadaado ku dar, magaalooyin kale waa soo marnay oo dee si fiican uma fadhiisan oo kuleelkii ma arag. Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel, Balanballe, Xeraale iyo halkan aan halka joogo intii u dhexaysa waa soo marnay magaalooyin qiimo badan, dad wanaagsan ay degan yihiin oo si fiican noo soo dhaweeyey, jidadka noo taagnaa. Laakiin intaas waa inta aan dadka kala kulannay. Hurdada waa igu yar tahay, madax xanuunna waa ii dheeryahay. Marka waxaan leeyahay ciyow ka bax meeshaan, waa kaftamaya ya lagama baxaayo, waa laga shaqeynayaa ilaa aan keenno nabad aan keenno. Laakiin runtii shaqo badan ay nooga baahan tahay, shaqo badan iyo nooga baahan tahay inaan nabad keenno, inaan dadka heshiisiinno oo aan walaaleyno. Shaqo badan ayay runtii nooga baahan tahay. Hadda maanta waxaan isugu nimid oo aad ku mahadsantihiin dhalinyarada halkan nagu soo dhaweysay iyo guddoomiyihii jaamacadda iyo raktarkii jaamacadda ummadda. Runtii sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Laakiin jaamacaddan waxay u baahan tahay nabad iyay u baahan tahay inaan ka bilaawno. Maxaa yeelay nabaddu runtii waa nolosha rasmiga ah. Maxaa yeelay qofka hadduusan jiifanayn uu walwalaayo waxba ma cuni karo. Marka waxa dhabta ah qofka biniadamka u baahan yahay horta nabad yaa ugu horreysa. Marka inaan jaamacaddaana nabadda ka bilaawno magaalada Caabudwaaq waa ku khasbannahay, waana ka shaqeynahay insha Allah, waana sameynay oo labadeeda qaybood inaan hal ka dhigno waa bilawnay. Marka fariintaan idiin wada waxay tahay oo aan kulli meelihii aan soo maray iyo magaalooyinkaan soo maray aan kula hadlay waxay tahay waa in lagu tartamo nabadda. Maaha dhismo, maaha ganacsi iyo dhaqaalo maaha. Waa in lagu tartamo oo qof walba iyo magaalo walba iyo beel walba ay ku tartanto nabadda, ay ku tartanto. Magaaladan marka waxaan rabaa ee aan ogahay inay u kala qaybsan tahay dhowr qaybood oo aan ka arki karno, maxaan ku rahdaa, jaamacaddan aan ka arki karno inaad nabadda ka shaqaysaan. Magaaladan ma kala qaybsami karto, dadkeedu ma kala qaybsami karo. Waxaa loo baahan yahay in lagu midoobo nabadda, lagu midoobo, in lagu midoobo dowladnimada, in lagu midoobo Galmudug iyo dowladda federaalka in lagu midoobo. Qorshaan wadnaa marka, qorshaan keennay. Qorshadaha intaan idiin sheegin ka hor yaa waxaan rabaa inaan qiso yar idiin sheego. Waxay ka dhacday Jarmalka, yaa ka dhacday nin Soomaaliyeed Yaa wuxuu baranaya engineering, jaamacad yuu dhigtay, isagaaba jaamacadda ka madow. Jaamacadda marka imtixaankii la qaadaba number one yuu keenaa. Ninka macallinka ah, nin macallina waxaa jira dhiga xisaabta. Wuxuu arkay wiilkan dhalinyarada ah xitaa hadduusan waxba akhrisan inuu 100% keenayo. Marka cunsuri buu ahaa. Marka ma jeclaysan wiilkan 100% keenaya, oo xitaa 99 ma aha, 100%. Iyagana waxay ku fiican yihiin dadkan Yurubiyaanka ah, waxaad leedahay way ku siin, waa kuu qirayaan waxaad leedahay, waa ku jirtaa cunsuriyadda. Maalin dambe wuxuu bartay, wuxuu raadiyey Soomaaliya waxay tahay, taariikhdeeda iyo waxay tahay. Wuxuu soo ogaaday inaan nahay dad qabiilo ah. Dadka qabiilada adduunka ahna waxaa la yidhahdaa waa primitive, waa dad dambe, dad ma aha xadaari ah oo ilbaxa ma aha. Dadka qabiiligu ah waa dad wakti hore ay ahayd inay jiraan, laakiin hadda waktiga lagu jiro qarniga 20aad iyo 21aad, qarni qabiil ma aha, ilbaxnimona ma aha. Marka haddaa aragtaan qof qabiili ah, qof ilbaxa ma aha. In la baro ilbaxnimada iyo magaalo joogga iyo wada noolaashaha iyo israbitaanka waxa weeye waa casharka ugu horreeya oo la rabo in la baro. Macallinka wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa, galaaskaaga ma aha, maadadaadana ma aha, waa inaad barato maaddada ilbaxnimada, inaad barato. Dadkiinu dad ilbaxa ma aha. Wuxuu yidhi, waxbaad dhisaysaan, haddaydan ilbax ahayn waa duminaysaan. Marka waxaad barataan ilbaxnimo, magaalo joog, wada noolaasho, culture, dhaqan wanaagsan barta. Weliba adiga hadda halka waa ka baran kartaaye, intaad kaas barato dalkaagii gee, dadkaaga bar ilbaxnimada. Haddii kale hadda waxaad tahay arday fiican, 100% baad keenaysaa, waad noqonaysaa, waxbaad dhisaysaa, dadkaagaa duminaya. Ninkii wuxuu dhisay daaro dhaadheer yuu dhisay, Xamar ka dhisay. Waa la kala qaxay, dib buu ugu noqday, wuxuu arkay daarihiisa kulli dhulkooda yaalla. Marka hadda jaamacad fiicanaa dhisateen, laakiin jaamacadda waxay u baahan tahay ilbaxnimo lagu hayo u baahan tahay. Haddii kale kuwa kala duminaya. Marka waxaa la rabaa idinka inaad bartaan dadka, odayaashana bartaan. Odayaashu waa fiican yihiin dhaqanka. Waxaan ku soo arkay Puntland, aan ku soo arkay, aad iyo ayay wanaagsan yihiin. Roolkooda iyo doorkooda way qaateen, iyaga iyo culimmadu runtii iyagaa runtii kala haga Puntland, iyagaa kala haga maamulka. Shaqada maamulka yay qabtaan oo keliya, laakiin wixii weyn oo dhibaato ama carqalado ah ama caqabadaha waxaa dhammeeya odayaashii culammadaa dhammeeya. Oo hadday arkaan maamulkii inay isku dheggan yihiin, kuwa ku dheggan yay dabagalaan oo ka dhigaan. Odayaashu qayb kama ah burburka, kama ah xasilooni darrada, qayb kama ah, xalkay qayb ka yihiin. Iyagana oo u sheegi doonaa odayaasha dhaqanka halkan jooga inay ku noqdaan meeshii ay ahaan jireen oo burburka 27 sana, 27 sano ah aysan saamaynin. Waa kala shaqeyn, lakiin dhalinyarow, mustaqbalkiina way wax lagu cayaarayo, mustaqbalkiina weeye waxa ee jidka saaran waa mustaqbalkiina. Dadka waaweyn anigu waan ka mid ahay, waa soo qaadana waxaan soo qaadan karno. Waxa la hagaajinayo ama waxa lagu cayaarayo waa mustaqbalkiina wey. Marka waxaa la rabaa inaydan ogolaanin. Haddaa aragtaan magaalo kala xiran, diida, ha ogolaanina. Haddii la yidhahdo dhanka kale ma aadi kartaan, ha ogolaanina. Haddii la yidhahdo ree hebelaa waxaa iska leh, ha ogolaanina. Maxaa yeelay haddii aad ku jirtaan kala qaybsanaanshahaas, magaaladan ma kobcayso mana korayso. Magaalo kobocdo oo badata dadkeedu oo kobocdo oo la yimaado waa magaalo dad kala duwan ay degan yihiin. Magaalo hal qabiila degan yihiin ama hal beel degan yihiin ma kobocdo mana weynaato. Waxaa u baahan tihiin magaaladan Soomaalo dhan inay timaaddo. Hadday Soomaalo dhan timaaddo, waxaa imaanaya dhaqan fiican, culture fiican imaanaya, ilbaxnimaa imaanaysa, waxaa imaanaya dhaqaalaa imaanaya, waxaa imaanaya in dadku sul dulqaataana imaanaysa. Taas weeye waxaa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhahdo magaaladu beel ha lahaato, magaaladaasi hoos yay u socotaay, kor uma socoto. Dhalinyara, ha ogolaanina magaalada in la kala jarjaro. Marka ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, Waxaan doonaynaa horta guddi farsamo inaan uga tagna meeshaan ama aan idin keenno guddi farsamo, guddigaas farsamo oo ka shaqayn doona guddi odayaal, odayaasha la dhegaysto oo la ictiraafsan yahay oo la maqlo oo odayaasha dhaqanka ah in laga soo saaro inta uu ka go'o talada ka go'do. Kadibna Madaxweyne Xaaf waxaa laga rabaa inuu maamulka dhiso. Marka halkan haddii kii dhisnaa uu jirana uu xoojiyo maamulkaas oo ah magaaladan mayor inay yeelato, inay leedahay garsoor, maxkamadda ay leedahay, iyo inay leedahay security chief. Saddexdaasaa loo baahan yahay. Intaasna annagu aan kala shaqeyno. Intaas marka la hela, marka odayaashu maamulka ma soo gelayaan, waxay soo gelayaan siyaasadna ma soo gelayaan, waxay soo gelayaan markii maamulka la oday dhaqameed kale oo sheeganayo inuu dad matalo uu rabo maamulka inuu dhibo. Haddii maamulku naftiisu isdhibaayo oo loo baahdo inay soo dhex galaan, laakiin siyaasadda shaqa kuma laha, xasiloonnida keliya shaqa ku leeyihiin. Maamulkaa laga rabaa kii dambiile ah, kii tuug ah, kii dila ah inay xidhaan oo maxkamadeeyaan. Maamulkaa laga rabaa inay keenaan security chief, security inay keenaan oo uu hoos yimaado kii booliiska iyo kii maxaan ku rahdaa intelligenciga NISA iyo kii ciidanka inuu hoos yimaado oo uu kaa ninkaasnu ka amar qaato, maxaan ku rahdaa, degmadu ka amar qaato iyo maamulka Galmudug ka amar qaato. Siyaasaddaas markay saas ay u caga dhigato oo u xasilanto, magaaladani magaalo la degan yahay oo dad degan yahay oo marti loo noqon karo oo nidaamsan iyay noqonaysaa. Annagu marka dowladda federaalka ahaan intaas markaan helno yaan magaaladan waxaan keeni karnaa wixii karaankeenna ah oo adeeg bulsho aan keeni karnaa, adeeg keeni karnaa. Maxaa yeele caqabadihii adeegga lagu keeni lahaa waa ka hor qaadeen, waa ka leexiseen. Markaasaan keeni karnaa cisbitaal wanaagsan, dhakhaatiir fiican ay joogi kartaa magaalada, aysan ka tegaynin iyagoon ka baqayn in lagu dilo, heeb ahaan loogu dilo. Dad mutacalimiin ay joogi karaan magaaladan, maxaan ku idhaahdaa, culamaa udiin ay joogi karaan oo ay qayb ka noqon karaan magaalada horumarkeeda iyo dhismaheeda qayb ka noqon karaan. Markaasaa jaamacadduna ay hore u socon kartaa. Hadda jaamacaddan middan keliya ma aha, mid kalaa magaalada ku taalla, laakiin waa hal jaamacad oo jaamacaddii ummadda ah la yidhi. Maamulka imaan doona yaa u kala saari doona waxa uu ka damacsan yahay labada kambas, labada xarumood wuxuu ka damacsan yahay. Labadan keliya kuma filna Galmudug, labadan keliya kuma filna jaamacadda ummaddu. Waxaa la rabaa meel walba inay tagto oo ay ka samayso xarumo, xarumahaasna ay leeyihiin standard ay leeyihiin. Khasbiyan ma aha hal meel in loogu yimaado. Anugu magaaladan ka imid oo aan deganaan jiray muddada dheer, jaamacad waxaa jirta la yidhaahdo State University, 62 xarumood iyo leedahay ee stateka o dhan ku leedahay. Magaaladan joogay waxay lahayd saddex xarumood ay lahayd, waa hal magaalo keliya saddex xarumood ay lahayd. Magaalo walbana waxaa ku yaalla laba iyo saddex xarumood yaa ku yaalla. In aqoonta la baahiyo oo meel walba la gaarsiiyo, in la xira maaha, meel walba aqoonta la gaarsiiyo oo dhallinyaradu ay u helaan fursad inay wax bartaan oo dadku ay ilbax noqdaan oo ay horumarkooda ka shaqaystaan. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa magaaladan dhalinyaro, dadka halkan fadhiya oo marti sharafta ah, nagala shaqeeya inay magaaladan midowdo oo hal magaalo ay noqoto oo aysan kala xirnayn. Alxamdulilah, hadda markaa nimid waa isku furantaa layidhi, soo saas maaha? Ballan ma qaadeen sidii ay isugu furantay inay isugu furnaato? Dhalinyaro, idinkaa ka adkaan kara wax alla wixii laydinku kala qaybinayo. Ha yeelina. Magaalada meel kasta ka mara. Waxaan ku adkeenayaa Madaxweyne Xaaf sida ugu dhaqsiyaha badan, annagoo gacan siinayna magaalada inay maamul yeelato. Xabsiga ugu horreeya magaaladan waxaan ka dhisaynaa meel aan soo marnay oo hal geed isu ku oolin. Bangeela la yihahdaa, Bangeele, Bangeelaan ka dhiseynaa. Waa meel kulul weeyaa la yidhi oo bahala galeena, bahalaa ku jiraa la yidhi. Marka dambiilayaasha iyo bahallada yaan isku dareennaa, dadka waan ka dhex bixinaynaa. Maxaa yeelay Meeshaan waxaa iska leh magaaladan dad wanaagsana iska leh, dad ilbaxaa iska leh, dad horumar rabaa iska leh, dad mustaqbal rabaa iska leh, dad islaana iska leh. Bahalgaleen meeshaan ma noqonayso. Dhagax dhigga markaan sii socnaan dhigaynaa insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badan dhammaystireynaa, ku dhammaystireynaa. Bahallada halkan ku jiraya bahalladaasna has arkaan. Waxaan idiin sheegayaa, bahalku qabiil ma laha, bahalku qabiil ma laha, dilaagu qabiil ma laha, tuugu qabiil ma laha. Waxaa la rabaa in la yidhahdo waa hebel hebel, magaciisa loogu yeero qabiil ma laha, waa tuug in la yidhaahdo ha laga qabto ummadda. War tuugada iyo dilaaga qabiil ha u samaynina, sharafna ha u samaynina. Maxaa yeelay idinkoo wanaagsan iyo dib dhibaatada idinkugu soo celinayaan. May maqlaysaan? Tuugga iyo dilaagu wuxuu leeyahay, dilaagu wuxuu leeyahay in la toogto oo dadka laga dhex saaro. Tuugga iyo kan wax dhaca iyo kan wax dhibaateeyana wuxuu leeyahay meel lagu hayo, lagu dhaqan celiyo. Sharaf yaan loo yeelin. Haddii qabiilku macno leeyahay, hadduu qabiilka fiican yahay oo dadka aaminsan qabiilku inuu fiican yahay, waxa xun inay ka bixiyaan soo maaha? Maxay ku dhexaayaan wax xun hadduu qabiilka fiican yahay? Inaad fakirtaanaa la rabaa. Hadduu qabiilka haysanayo qofka xun, macnaheed maxay kuu sheegaysaa? Ma fiicna. Marka mustaqbalkiina dhalinyaro aan idinkala shaqeenno, laakiin idinkeedinka go'daa go'aankeeda. Yaan la idiin sheegin reer hebel baa idin neceb. Soomaali oo dhan waa isku mid. Mee intaan soo maray Soomaalidu waxay ku kala duwan yihiin ma laha, waa isdhaleen, waa isku dhiig. Laakiin waa horaa waxaa lidin yidhi ina Samataraata ma aha qabiil la yaqaano. Ogaada iska yiri magacaas. Kii yidhina waa dhintay, ma noola. Adigaa nool, adigaa la rabaa kan kaloo waalkaa ah meel kasta uu degan yahay inaad la noolaato. Ninkii kuu sheegay waa horuu xijaabto, waa dhintay. Inaad haysatid maaha. Marka waxaa la rabaa adiga inaad barato inaad nooshahay, aana u baahan tahay dad bini aadana inaad la noolaato. Qofka aad la nooshahayna waa walaalkaa. Ganacsaa idinka dhexeeya, dhaqanaa idinka dhexeeya, diinaa idinka dhexeeya, nolol baa idinka dhexaysa, guur baa idinka dhexeeya. Noloshaada adigu intaad nooshahay oo yar adaa iska leh. Oday 100 sano ka hor dhintay ama 500 oo sanoo dhintay nolol kuuma hayo. May maqasheen? Hadalku waa badiyey. Macnahaan ugu dan leeyahay waxay tahay nabad yaa nolol leh. Intaas ma isku raacsanna? Noloshan adee ku anfacaysaa, adaa u baahan nolosha. Yaanan qofna kuu sheegin saa u noolaan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.